Bishan Ramadaan iyo qofka muslimkaa sida looga baahan yahay inuu u diyaar garoobo. Waxaynu ku jirnaa Shacbaan ayaama kadibna in shaa Allahu tacaala Ramadaan baynu gaadhaynaa. Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ka xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le, markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo wakhtiga cunnadun baynu bedellaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray un baynu u raray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadanno. Al asluna maaha cunno inaynu diyaar garowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay dhahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Waxaa cunnadu markay yaraato uu jidhku helayaa bay yidhaahdaan renewal, old cellskoo dham inay dhintaan jidhka bay yidhaahdaan. Unugyada daciifka iyo unugyada gaboobay wuu dilaa, unugyo cusub baa dhasha, markaa qofku renewal caafimaad buu ka qaadaa. Walidalik baa maanta miisaankaa dhinma, kanbaa dhaca, kanbaa dhaca, xanuuno badan bay ku daweeyaan, ilaa ay xanuuno psychotic ah ku daweeyaan maanta oo loo isticmaalo in qof 36 maalmood ama wax ku dhodhow la soomiyo, ikti'aabyada iyo xanuunada qaarkood in lagaga daweeyo. Maanta dad badani waxay u soomaan inay jidh qurux badan yeeshaan. Dadka qaar waxay u soomaan in wasniga iyo miisaanka iska yareeyaan. Dadka qaarkood waxay u soomaan lilidiraab, dowladda iyo wixii laga cabanayay in xabsiyada iyo meelahaas oo kale in cunnada laga soomo, idiraab iyadoo ah. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, qofka muslimka ahi maxaa asale uu soomaa? Waxani waa tabac, yacni inaad caafimaad hesho ama inaad kan heshaa maaha asalkii soonka. Asalka soonku waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim mundu qidami zamaan, intii umamku cibaadaad la wada faray baa jira. Hayaakil alcibaada wa kayfiyaatiha baa kala gedisnaatay. Maalan salaaddu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo sameynaya inay kala gegedisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gedisan yahay, laakiin usuul alcibaada, arkaan islaamka la yidhaha, inta badan waa cibaadaad qadiima oo Qur-aanku inoo tilmaamayo.
Soonka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soon baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydiin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahay, culaysna Rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaan? Lacallakum tattaquun, kay tattaquun. Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow, wuxuu inaga rabaa diyaargarow ah inaynu u diyaargarowno mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso, inayna gaadhsiiso. Sida awgeed ayaa salafil umma markay Ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen. Dee saan ugu farxinba qofka muslimka ahay, rukun arkaantiisii diinta ah baa kusoo socdee. Soo may rumaysnin Islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay? Shan asaloo waaweyn buu leeyihi. Shanta asal maxaa ka mid ahaa? Shahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo, qofka mu'minkii wuu u diyaargaroobayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiidka saxiixi Sunani Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajala calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaan ullahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: waryaadheen, Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahanamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo o dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan, waa xidhan yihiin bisha tan iyana. Habeen baana ku jira buu nebigu yidhi 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid a. Man xurim, qofka laga manciye heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaanu ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya, wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allahi jumla uu kula baac mushraynayo. Waa bil aad dhalin karto, dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimrigi wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Sida awgeed Axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan soma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisi horaa la dhaafaa buu nebigu yihi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yihi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Haddana nebigu wuxuu yihi waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheed waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii la ysaga maydhi lahaa weeyaan. Sida awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahen: maa kunta tasnacu haada? Ilaahay rasuulkiisa iyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ducaynayay, ama se aan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah. Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inu Ramadaanta u diyaar garowno oo ugu diyaar garowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafi lahaa. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan.
Foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuhu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray, 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tegayo ama cuno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo, albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajidka gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhba intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa. 10-kaa maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago, ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nabigu sheegayay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaha yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bi waliyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhuna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soonka kale ka horeeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik ba culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in sha Allahu tacaala. Diyaar garowgeenu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab. Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bil aynu qaadno maaha bil dadku caajiso waan soomanay qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bil aad u baahantahay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bil aad usii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, si aad isaga celin lahayd haddaad trainingka ugu sii jirtaa, Ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan usoo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna uu aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.
Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rabbi.